Koley dee waa shaqsi aan aad isku fahanay baan filayaa. Kubaddiina dee isfahanka ma soo hadho. Insha Allah in kasii badan ay sii fahanaan rajeynayaa, aanu dee meelo kaloo badan kasoo wada ciyaarno, wadamada ka baxsan ama dalalka jaarka ah. Waa saaxiib aan la wada haysan baan leh.
Wallaahi halkan maanta Ramadaan waxaan ka sheegaya, weli waxaan rajeynayaa oo ugu weyn la wada sugaya imika gobollada baa la hadlayaa. Insha Allah gobolladana in hal gobol aan kasoo wada muuqano ayaan rajeynayaa. Waana mahadsantay walaal Radwaan Maarik. Ninkan in la wada haysan kara ma saaxiibkay Cabdisame Cuddo kuwa maale saaxiib.
Halkani aan ku sugannahay waa garoonka kubadda cagta ee dhalinta. Waxaa la ciyaarayaa mid ka mid a koobabka ka socda garoonka kubadda cagta ee dhalinta. Barbarkayga waxaa taagan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xasasaas iyo Cuddo, oo markaasi mar kale funaanad kale wada difaacanaya. Cuddo, soo dhawow. Saaxiibkaa mar kale difaaca funaanad kale difaacanaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Abubakar walaal, waad mahadsan tahay sad cadceedda noogu timi maanta maajkayga ciyaarta walaal dhalinta. Saaxiibka Xasan Saas dee kooxna waa nahay, meelo badanna waan wada matelnaa, hadday degmooyin noqoto iyo hadday dee noqoto gobollo iyo hadday noqoto tartamo kale. Insha Allah dee waa saaxiib aan aada igu qaaliya, aan jeclahay garab ciyaaristiisa. Dee inaan waayo badan soo wada qaadanay waan rajaynaya insha Allah.
Way Xasan, inta badan marka kamaradu soo qabanaya waxaa la arkay idinkoo dee aad isku fahansan oo dabaasaska la ciyaarayo aad daawadayaasha soo jiita. Maxaa la oran karaa?
Wallaahi koley dee waa shaqsi aan aad isku fahanay baan filayaa. Kubaddiina dee isfahanka ma soo hadho. Insha Allah in kasii badan ay sii fahanaan rajeynayaa, aanu dee meelo kaloo badan kasoo wada ciyaarno, wadamada ka baxsan ama dalalka jaarka ah. Waa saaxiib aan la wada haysan baan leh.
Xasan, soo dhawow. Saaxiibka Cabdisamed Cuddo, dee in badan waxaad soo wada matasheen kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kusoo wada guulaysateen, maanta koox kalead matalisaan, maxay kaaga dhigan?
Aad waa mahadsan tahay. Aan ku dhawaay Horn Cable Abubakar. Wallahi runtii waxay ka dhigan tahay waa wax aad u qurux badan. Hal qof waa isfahantaana, meel walba ka wada ciyaartaana, runtii waa chance iyo fursad. Wallahi de maantun maaha, tiimkana keliyana ma wada bedelno. Horta heerka koobaad hal koox baan wada matelnaa, hal dhexna waan ka wada ciyaarnaa. Waa ninka keliya isfahanay. Haddii wadamada ka baxsan ay noqoto jaarkeena, dee gobolaan soo wada matelnay, degmooyin haddii noqoto. Wallaahi halkan maanta Ramadaan waxaan ka sheegaya, weli waxaan rajeynayaa oo ugu weyn la wada sugaya imika gobollada baa la hadlayaa. Insha Allah gobolladana in hal gobol aan kasoo wada muuqano ayaan rajeynayaa. Waana mahadsantay walaal Radwaan Maarik. Ninkan in la wada haysan kara ma saaxiibkay Cabdisame Cuddo kuwa maale saaxiib.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.